Waanaad iska dhistaa. Ninkaasay Kulmiya sharaxayaan. Odayga ina Kaahin la yidhaahdaa waxba magaranaysaa isagu sumcad uma keenayo Kulmiye. Ninkaasoo qura ayaa iibsamaya. Ninkaasay booska keeneen. Ninkaasna magaranaysaa waa in magaranaysaa loo jir dhigaa oo magaranaysaa booska ayna adkaysanaa, waayo ninkaasi Harvard buu ka soo baxay. Waa nin magaranaysaa siyaasi ah oo khatar ah, lama dhaylisan karo ninkaas. Comeback buu samayn karaan Kulmiye, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay Ciro horta waa inuu xil si fiican u shaqeeyaa howlaha oo arrimaha dibadda waa inuu wax ka qabto. Ciro arrimaha dibadda waa inuu wax ka qabto. Arrimaha dhaqaalaha, economiga, strong economic waa inuu dhisaa. Dhaqaale xooggan waa inuu dhisaa. Foreign magaranaysaa policyga, foreign affairska waa inuu wax dhisaa. International relationshipka, waxaas oo dhan, iyo arrimaha safaaradaha, arrimaha aqoonsiga, ictiraaf raadinta waa inuu raadiyaa. Waa inuu magaranaysaa Maraykan tagaa, waa inuu Donald Trump la soo kulmaa oo arrimaha Somaliland kala soo hadlaa. Arrimahaasoo dhan waa inuu sameeyaa. Waa inuu xoojiyaa waxaasoo dhan. Waa inuu wax soo saarka xoojiyaa, productionka dalka. Waa inuu magaranaysaa high advanced technology, technology casriya dhisaa. Waxaasoo dhan baa laga rabaa xukuumaddan. Wax badan baa laga rabaa runtii. Wax badan baa ku hor yaalla. Qodxo badan baa la daadiyey. Dalku 30-kaa sanaba wuu burbursanaa. Inaad dib u dhistaa la doonayaa. Good governance, dowlad wanaagsan inaad samaysaa la doonayaa. Wax badan waa inaad dhistaa. Waay, waa inaad magaranaysaa inflationka, sixir bararka wax ka qabataa. Waa inaad arrinta magaranaysaa nabadgelyada iyo qaran dhiska waa inaad xoogga saartaan. Waa inaad well trained army force dhistaan. Waa inaad magaranaysaa wax walo wanaagsan baad samaysaa. Waay, keebaa maxaa Maxamed Abi waa mahadsan yahay. Okay, beesha Habar Carfaan waa mahadsantay. Habar Carfaan baa leh. Waaya, qodobadaan ka soo noqdo markaa. May waan igaa sheegay. Kaadi, kaadi, war waad soo qabanaya. Kaadi horta de falanqadu may dhamaan ba qubano mu dhamaan. Madaxtooyada waan gelaya. Madaxtooyadii horta, madaxtooyadii ma garanaysaay, xalayto waxaan idhi, waxaan sheegay xalayto kuraastii iyo wax badan baa la qaatay. Marka runta laga hadlayo, reer Kulmiye waxaan u sheegayaa alaabta madaxtooyada ka qaadateen ku soo celiyay. Cabdiraxmaan Ciro iminka waxaa ka horeeya laptop iyo kursi qallalan. Been maaha, been ma sheegayo. Madaxtooyada adeer meesha dee ma 40 kursi baa taallay markaa meesha? Ma 40 kursi iyo laptopka qallalan baa yaallay meesha? Waa nin dhegeysta, hanoo quslin qosol. Anigu wallahi ma rabo. I'm serious, wallahi I'm serious. Been maaha. Soo celiya kuraasta qaadateen. Gidaarkan meeshaa kaga tagteen muxuu yihi? Waryaa daahiyadii baa furateen. Waryaa meesha wada furaash, waxaana furaash yaalla maxay meesha? Meesha yaa seexan jiray? War meesha yaa seexan jiray? Wax noo sheego, maxaa meesha maxaa lagu qaban jiray? Iminkaa wax kale lagala soo bixi ya. Madaxtooyadan saliid baa taalla. Saliidda taalla miyaa garanaysaa? Bal soo qora. Furaashyada waa lagu seexan saafur. Waay, madaxtooyada saliiddan taalla miyaa garanaysaa? Saliid baa taalle, saliidda soo qora. Saliiddaa miyaa garanaysaa? Saliid baa lagaga tegay meesha. Arrintaas saliiddaan ka daayay, arrintaa ka daayay, ceeb bay noqonaysaa arrintaas. Waay, mee xanjaan cunaya. Dowladdeennu caan waxay ku tahay xanja cunista. Ya waniga xanjada cunaya, weliba xanjada si casriyaan u calaashanina. Okay, saliidda taalla ninkaasaa soo qoray Fariid oo maxaa aniga yuu leeyahay bentin xanjaad cunaysaa kulaha. War Cabdiraxmaan Ciro soo kii xanjada cunayay. Waxaan idin weydiiyey, Cabdiraxmaan Ciro ma idinkaa ku yidhi kartoon dhanoo xanjaa cun? Eeg, madaxweynaha u sheega, waxaad ku tiraahdaa hal xaboo xanjaa ha ka badinin dheh. Eeg, ma arkaysaa taasoo kale oo inuu ka badiyo maaha. Madaxweynuhu afkuwa buuxo. Ninkan yaa waxaan sameeyey Khadar Dhukura. Ninka xanjada Cabdiraxmaan Ciro ma Khadar baa? Faar baa lagu soo qabtay. Dadku waabay kumagduu way ka warayeen. Madaxweynaha waxaa ku tiraahdaa fariintan iga gaadhsiiya, luuqa ugu dara: madaxweyne, xanjada midh ha ka badsan. Madaxweyne, xanjada midh ha ka badsan. Kartoonkan dhana xanjada xaraynayso jooji, waa qalad weyn. Waayo dadkii oo dhan, daamanka o dhan baa ku dhaqaaqaya. Xabad ha ka badsanin. Waxaana leeyahay raggaa dee xanjada siinaya madaxweynaha.
Xanjadu activity badan, energy bay keenaysaa. Markuu madaxweynuhu khudbadayn oo kale xanjada waa la cunaa. Maraykanka way cunaan xanjada, xataa nimankan coacheska way cunaan, waayo enzymeskaaaga oo dhan baa ay energy baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa nin aad u hadli kara, saacado badan hadli kara. Marka xanjada waan ku shaqaynaynaa, dhibaato ma laha. Dowladdana astaanteedu waa xanjo. Xanjo nabad iyo nolol weeye, nabad iyo nolol iyo xanjo. Marka maqaadkaan cunaa, marka maxaa xanjada maceeb bay noqotay? Ya xanjo nin xanjada waxaa cuna nin dhergey. Xanjada nin dhergey unbaa cuna. Nin gaajoonaya xanjo miyuu cunaa? Waryaa waan dheragsannahay annagoo dheragsan baan madaxtooyada nimid. Waxaad doontaan nagu sheega, annaga waxaad nagu dacaydaysaan nimankani waa hiliblayaal. Hilibkaa lanagu dacaydayaa soma hiliblayaasha ay sheegaysaan baanu nahay. Hilibka adeer cid walba way cuntaa. Hilibku maceeb buu noqday? Nimankan waa hiliblayaal. Madaxtooyadii hiliblayaal baa galay. Horta anigu caawa waxaan yaabay caawa markaan maqlay mid hilible ah oo anigu aan garanayo, waa reer Hargeysa. Ya qaar ba waxay soo qoraya xanjada hurdada duulaysa. Ha ya xanjada hurdada lafteeda ma seexanaysa. Waa run, waa runta. Hurdada ma garanaysaa? Markaad meelaha joogto xataa ma seexanaysa. Xanjadu waa aad bay fiicantay. Markaa il baanu ka garanay. Garxajiso waxaan idiin sheegaya caawa nin hilible ah oo Hargeysa caanka ah ayaa nin soo wacay caawa. Waxaabuu taagan yahay wasiir baan rabaa. Meeshan ma hiliblayaal baa la geynaya? Marka war xukuumaddan cusub ma hiliblayaal baa la geynaya? Waar gurigii Ciro hiliblayaal baa wereeriyey, 500 oo hiliblaa joogay. Waar ka duldhaqaaqa, waar madaxweynaha ka duldhaqaaqa, nacadla idinku dhacda ka duldhaqaaqa. Waxaan maxay ahayn? Ya waxa weeye qamadidii wax la soo qoraya. War waxaan horta niyo kaftan badana. Qamadidiina ma soo qorteen? Waayahay, waxaan u sheegaynaa madaxweyne, waxaan ku sheegayaa nimankan hiliblayaasha ah een magacooda qori karin, een waxba garanayn, ee jaahiliinta ah, xil looma magacaabi karo. Balka kule hiliblaha xil baan wasiir baan rabaa ka war. Waa hilible, waa la garanaya. Weligii iskuul muu tegin, weligii malcaamad xataa ma tegin malcaamad. Kaa hiliblaha ah ee xilka doonaya waa inuu horta marka hore malcaamadan siyaasadda, malcaamadda mawlid ee siyaasadda waa inuu kusoo biiraa. Waa inuu aniga ila joogaa muddo sanada, markaa kadib xil ha raadsado. Xilal ma agaasime iyo agaasime waaxeed iyo waxa ha raadsado. Ya haddii kale de waa la garanaya ninka hiliblaha. Hadday iminka xukuumadda cusub haddayn hilible u magacawno, waa la garanaya. Hadha waxaa la leeyahay eega Garxajiska, kanna waa hilible. Before iyo after baa jirta, waa la soo qabanaya isagoo hilibka jarta suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen baa la keenaya isagoo hilibkiisa oo jarjaray oo Garxajisa. Waa cheetah disease baa halka ugu qoran, waa hilible. Dhash dhash. Ha hilibku waxyaabo kale u qaybsaa, magarasa garabka, luqunta, magarasa xagga hoose, waxaasoo dhan ayuu kala qaybinaya hilibka. Suu jarjaray waa hilible, wasiir buu rabaa. Ceeb bay nagu taysan, ceeb weeyaan. Madaxweyne, indhaha u shido. Nin caloosha fiqan jiray dee reer walba way leeyihin hiliblayaal bay leeyihin. Horta hilibka qura annagu ma qalladee, reer walba hilibka waa qalaa. Qaar baa caloolaha ka shaqeeya oon garanayna. Iminka ninkan aad noo keenteen Xasan Shahar, Xasan Shahar shaqadiisu maxay ahayd? Waa ninka mucaarad, laakiin imika waa maxaa ninku, laakiin waa maxaafidka ku jira imika, ma rabo inaan ka shaqeeyo. Marka waxa weeye dee haddaa iminka faar bilowdaan, anagu rag badan baa faarta kusoo qaban karnaa oon garanayno oo hiliblayaal ahaa suuqa Gobonnimo idaacadda qaar aan ku garanayo xisbiga maarata. Xisbiga markaad joogto, xisbiga halka sariibadda hilibka markaad gasho, niman badan oon garanayo oo reerkaas oo xisbiga hilibka ku iibin jiray ayaa la garanaya. Weliba hilibka iibin jireen hilibkan geela maahee, waa hilibka looda. Hilibka looda ayaa idaacadda lagu gadi jiray. Xilna waa la rabaa, waana garanaysaan dee rag badan baa leedi. Waaye mee Solteego isagoo wax kaluu iibin jiray. Solteego me kuma jiro ma filaya. Xasan Shahar nin horta anigu ceeb uma arka dee ninka hilibka gada ee magaranaysaa dee xoolaha ka shaqeeya ceeb maaha, waa nin shaqaysanaya, shaqana ceeb ma laha. Yaa ka mid ah? War anigu maya siyaasiyiinta tiktokeriska ay soo qorina. Tiktokeriska maqaar baa hilib la yaala.
Oo yaa kaa ka mid ah dadkan TikTok isticmaala? Maqaar baa hiliblayaal ahaan jira berigi hore. Horta inkastoo hilibku dee ceeb maaha, wuu wana shaqaysanaya, laakiin adiga malaa dee ceeb u arka oo le ma garanaysaa hebel baa caynkaasa. Joojiya arrintaa, naga joojiya. Maya, ceeb maaha, ceeb maaha wallah. Waa nin shaqaysanaya, nin hilib gadaya waa nin shaqaysanaya. Marka ceeb ha ka dhigin. Nin dawarsanaya ugu daran, ka dawarsanaya ugu daran. Waayahay, qamadidii baa la soo qoraya, qamadidaa maa naga daysaan. Okay. Bay naga daaya, naga daaya nimankaa siyaasiyiinta, naga daaya. Waay, intaa marka intaa kaga imaado, madaxtooyadii ayaan warkaa iska siinaya, war baan iska siinaya. Horta madaxtooyadii Somaliland waxaa la sheegayaa hargaal lagu waray meesha, hargaal lagu soo waray. Wax badan baa magaranaysaay madaxtooyadii, magaranaysaay kuraas badan baa laga qaatay meesha, magaranaysaa hal kombyutar, weliba hal kombyutar Apple ah kaan haysto kale, Apple kaasoo kale iyo miis qaraxa yaalla. Wixii kale yaalla waa la qaatay, lacagti waa qaatay. Xalayto waxaan idiin sheegay inuu Muuse Biixi uu rabo inuu Canada u degaya Muuse Biixi. Markaa Muuse waxaan leeyahay, Muusow abti, kolley adigu kuraasta maad qaadanay, dadka qaatay ee faamiliga kuraasta madaxtooyada ka soo qaad. Daahiyada madaxtooyadana waa la garanaya. Daahiyada madaxtooyada ku xidhnaa waxay ahayn kuwaasoo kale casas iyo fadhi Turkiya yaallay. Fadhigii Turkiga waa laga qaatay, daahiyada waa laga qaatay. Meesha waxaa loogu tegay sariiro iyo furaashyo aad u badan. Meesha ma reer dhan baa degnaa meesha? Meesha reer Samatar oo dhan baa degnaa baan malaynaya. Waxa weeye markaa Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaanow madaxweyne, sidaa gurigaaga adigu deganow. Waxa weeye madaxtooyadaana cid kaloo Garxajis yaanay seexanin, inaga ilaaliya, waa sumcaddarra inoo keenayn. Muuse Biixi ayaa sariiro badan geeyey meesha, furaasho badan geeyey, reerkiisoo dhan, habar waloo dhan baa seexanaysa meesha. Markaa furaashyada ha la qaado, dadka masaakiinta ha loo qaybiyo, dadka masaakiinta ah ha loo qaybiyo furaashyada. Meeshana ha laga qaado, sariirahana ha la qaado, si degdega loo qaado. Madaxtooyada lama seexan karo, ceeb bay tahay, waa ceeb aad u weyn in madaxtooyada la seexdo. Haa, madaxtooyada lama seexan karo, qof ma seexan karo, laakiin berigii hore waa la seexan jiray. Meeshu makaam ba makaamkii Jarmalka, mise waa kaamkii Ingiriiska ku yaallay, mise waa kaamkii magarasa Faransiiska ku yaallay, mise waa kaamkii Caana Weyni? Caana Weyna garanaysaan. Waaya, jikada waxaa la sheegayaa, war arrinta jikada yaanan gelin, subxaana, arrintaa ka soo noqdo. Arrinta jikadaas laakada, laakiin waan ka boodaya taas, dumarkaa ka hadli doona qodobkaas. Waaya, dhiiqa inaan lagu hadla galan diidaya. Waaya, topican kusoo noqonaya. Marka topic waa xasaasi caawa, waa xasaasi. Allow aana beerka u dhimanin. Haye, halkee bay maraysaa? Marka wafdigan ka hadlaya iyo qodobadii. Ee madaxtooyada niyo in magaranaysaa la seexdo ceeb bay nagu tahay. Waxaan seexashadeeda iyo madaxtooyada in laga tago, laga soo shaqo, waxay ku fiican tahay in lagu soo shaqo tago, laga tago. Way mee ururka Hilaac baan ka hadlaynaa. Ururka Hilaac habeen walba waan ka hadlaya. Dad baa dhibsanaya inaan ururka Hilaac ka hadlo. Samaroon waa in xisbi la siiyaa. Kolleyba niyo xisbiyadan odayaashan iminka xisbiyada ka ah, guddoomiyaashii 2032-ka ma gaari karaan. Marka de waa in xisbiga reer kale la siiyaa, reer kale waa inay murashax ka noqdaan. Haddama garata. Marka waxaan idin sheegayaa xisbiga xisbigaha la siiyaa ledi. Kaah baan ka hadlaya. Kaah horta xisbigaa Kaah cod badan baa nagaga jira. Maxamuud Xaashi ninka la leeyahy, Maxamuud Xaashow, odaygii timaa caddaayay, Maxamuud Xaashi, odaygii dhakada caddaa, fariintana la gaarsiiyo. Waa horta may daawanaya odaygii dhakada caddaa? Ana eegayso odaygii dhakada caddaa baan la hadlaya, fariintan la gaarsiiyo. May daawanaya? Sugaan eegay, magac kaloo igu daawadaa. Sugaan, halkaan aan ka eegayso. Ninka dee runtaan u sheegaya caawa, runtaan u sheegaya. Okay, ana eegayso, ana eegayso, ana eegayso. Ha, waa ninkaas weeyaan, waa ninkaas. Okay, odaygii timaa caddaa, i dhegeyso, fariintaan idinku duuba.
Aan ka horreysiiyo horta ka Horseed. Nimankii Arab waxa weeye way dhaceen niyow, maadaamay nimankaasu dhaceen, nimankaas horta waxaad moodaa cuqubaa ku dhacdayoo arbaca nafar siday u lahaayeen, arbaca nafar baan nahay oo saasaan nahay, ayaa waxaad moodaa in Ilaahay afkoodii u qaaday ama 0.5 baan nahay bay dhahdaan. Reerka Arab waa reer laandheere ah, samir badan, maadaama xisbigiina ka dhacay, xisbi ma laha, weligoodna xisbi ma yeelan, siyaasaddana may soo gelin, xataa madaxweyne looma tartamin. Iyagu waxay rabaanuun nimankaasi in hal mar ay murashax yeeshaan, xisbina yeeshaan. Markaa Isaaqa horta gumbaatiin. War Arab waan u hadlaynaa, u kaadida Arab waa loo hadlayaa, waxa wixii jirana waa la sheegaya. Free Arab baad soo qoraysa, aragsanay no hablahan ma horta may waalayn inaad adigu aragsanay waxaad soo qoraysa maxay? Free Arab tan iyo waxaad sheegaysa maxay? Arab waxbaa laga sheegay. Anugu dadka ma caaya, laakiin wixii siyaasaddan falanqeeya, cidna miyaan caaya, laakiin wixii jiro baan sheegaa. Dee waanan kaftamaa runtii, kaftankuna waa runtii oo la qaboojiyey. Marka waxa weeye reerkaa la leeyahay Suldaan Duuliye Free Arab waad caydaa, Abyan baa saa soo qortay. Ma caayo Arab, gorman caayo? Arab waa reer laandheer oo sharaf leh, waana arbac nafar. Waxa weeye reerkaa laandheeraha ee sharafta leh, maadaama xisbigoodii Horseed dhacay. Haa, Xamdi waxay tiri lama no way, okay. Maadaama xisbigoodu dhacay Horseed, murashaxna aanay maanta lahayn, Cabdilaahi Darawalla la khiyaamay oo Kulmiya uu khiyaamay, Arabku Kulmiye uu codeeyey, laakiin iyaga waa la khiyaamay. Maca galbeedku way khiyaameen, galbeedka o dhan isku dara, ama Boorame ama magaraysa Gabiley, cod lagama sii badan. Iyaguna codkoodii Kulmiyaa kusoo baxay. Maanta iyaga way hadheen. Gobonnimada Isaaqu waxay ahayd in reerkaas xisbi loo soo saaro. Reerkaasu xisbi ma soo saaran karaan, waa ogtiin, waa arbaca nafar. Reerkaasi waxa weeye waa haddaan kaftamo, waxa weeye waa sagaal qof, Sheekh Dirir iyo Adna Aadan. Oo halkaan ka daayo, halkaan ka soo noqdo. Markaan leeyahay waa sagaal qof, dee sagaal qof maaha, waa been waxaas, laakiin waa iska fahmi, waa iska garan kartaa. Waa Sheekh Dirir, Adna Aadan, Ina Jirde iyo magaranaysaa ay dad noocaas. Markaa reerkaas codkoodiina waa la xaday, waana lagaga shubtay. Isaaqow, haddaa gob tihiin, reerkaa horta mar dambe horta xisbi ha la siiyo, xisbi ha la siiyo reerkaas, ama murashaxa ka noqdaan ama guddoomiyaha ka noqdaan. Haddii la doono xisbi guddoomiyaha looga dhigo, waayo reerkaas weligood may arag xisbi ay leeyihin. Hablihii baa ooyaya, ceeb bay innaga inagu tahay. Qof walba uu jirdhacoonaya, qof inadeertaay oo ooyeysa markaad aragto oo xisbi u ooyeysa, waad sii inaad siiseen. Maanta hadduu Cud soo bixi lahaa, inkastoo anagu 30 sanno aan meesha joognay oon laandheerayaalnayo, xisbigaan sankaa ka keennay iyo murashax, ama ha guulaysta ama ha dhacbee, UCID baanu siin lahayn. Maanta UCIDna ma haynee. Waxaan leeyahay ururkaa ka Maxamuud Xaashow, nimankaa guddoomiyaha xisbiga ka dhig ama murashax ka dhig. Welibana kolley murashax ka dhigi maysid, adiga murashax isla rabee. Waxaad siisaa guddoomiyaha xisbiga sii. Ceeb bay nagu tahay Isaaqoo dhan hadday nahay. Nimankaasu mar qura xisbi ma yeelan, murashax ma laha, xildhibaano golaha deegaanka kuma laha Hargeysa. Hargeysana way degaan, soo mog. Nimankaasu meelaha ugu badan ay degaan waa Hargeysa, waayo waxay degaan Axmed Dhagax, 31-ka May, Maxamuud Haybe way nala degaan. Arab marka runta laga hadlayo reer yar maaha, Arab reer yar maaha. Qofka idhaa.